بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee codkanagu iyo muuqaalkanagu u gaari doono waan salaamayaa. Salaam kadib, walaalayaal, waxaan halkaan isugu nimid, meesha hadda aan fadhina waa beytun min buyuutillah, waa masjid masaajid Ilahay ka mid ah. Waxaan isugu nimid, walaalayaal, inaan tabarucaad u dalabno, u aruurino masjid Ilaahay masaajidiisa ka mid ah oo dayacan, kuna yaalla meel dad dan yaroo ay degan yihiin. Aayadda Qur-aanka suurata ku jirta Tawbaan Ilahay ku furtay, Ilahay wuxuu leeyahay: masaajidda Ilaahay waxaa camira qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhirada dambe rumeeyey, wa aqaama salaata wa aata zakaata, salaadana oogay, waxaa weye zakadana baxshay. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas waa xaqiiqa inay noqonayaan kuwa hanuunay wey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalaha loogu dhawaada waxaa ka mid ah in la dhiso ama la dayactiro ama la maalgeliyo buyuudda Ilaahay ama guryaha Ilaahay. Ilaahay ardadiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajidda la yidhi, axabul ardi Allaahi masaajiduhaa. Ilaahay ardadiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajideeda ugu jecel yahay baa la yidhi. Masaajiddu waa la yidhi, si aad og tihiin, maanta Islaamku ma lahan bangi, ma lahan ama baytulmaal laga maalgeliyo masaajidda iyo meelaha iyo madaarista Qur-aanka iyo meelaha waxaa weeye Islaamka ka dhexeeya, meel maanta laga maalgeliya ma leh. Waxaa masaajidda maanta laga maalgeliyaa ama dadka muslimiinta muxsiniinta ah ee mutabariciinta jeebkooda. Qof walbo, walaalayaal, inaga mid ah, qofku waxaa la yidhahdaa hadduu dhisa baa la yidhi intii shimbiri fadhiisan karta masaajidka Ilahay hadduu kharash gashado, Ilaahay subxana wa taala jannadu guri uga dhisayaa haddii maalkaasu xalaal yahay, Ilaahay dartiisana loo bixiyo. Waxaan marka raadin aan dalbaynaa, raadinaynaa dad muslimiin ah oo waxoodu ay xalaal yihiin oo Ilaahay dartii wax ula baxayo, beytka Ilaahay waxa weeye wax kula baxaya. Masjid ku yaalla magaalada deegaanka Dhadhaame la yidhaahdo, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Soomaalidu ay degan tahay Ifa la yidhahdo ku yaalla. Masjidka waxaa ila jooga imaamkiisana garab fadhiya, asagaan insha Allahu tacaala ka hadli doona wixii masjidka baahidiisu ay tahay, meesha wixii loo sii baahan yahay asagaa ka hadli doona. Dadka nagaan kale waa un dadkii ay soo gaartay qayradaas, ay soo gaartay masaajidkaas waxa weeye la qayrooday weeye. Waxaan ka dalbanaynaa dadka muslimiinta walaalaha ah, waxaad ogaataa haddaad jiro qabto, jirada sadaqada lagu daaweeyaa. Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayh wasalama: daawuu mardaakum bisadaqaat. Dadkiina xanuunsan sadaqada waxa way ku daaweeya biyo Nabiga subani salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka haddii waxa weye ay kurba ku hayso, kurbada waxa weye waxaa lagu dalbaa sadaqada ayaa lagu dalbaa. Geerida xataa waxa weye xataa iyo xataa cimriga xataa dheeraysaa sadaqadu, waa wax la ogyahay macluuma. Waxaa la yidhahdaa qiso waxaa jirtaa kutubta ay qoraan qaarkood, qisaska ambiyada ka sheekeeya ay qoraan. Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii baa waxaa la yidhaha waxaa marti qaadi baa nin aroos qabay, wiil baa yidhi aroos baan qabaaye. Wuxuu yidhi nabiga igala soo arooska igala soo qayb galbay, arooskuu ku casuumay. Nabi Sulaymaan aroos kuu socdaa waxaa ka hor yimid baa waxaa ka hor yimid Casraa'iil baa ka hor yimid, malkumood baa ka hor yimid. Markaasuu yihi: ayna tadhab yaa Sulaymaan, xaggee u socotaa buu yidhi. Markaasuu yihi: waxaan u socdaa qofka anigu walaalkay oo aroos qaba, waa kee? Hebel hebel. Waxaa u socdaa naftiin aan ka qaada, naftiisa inaan qaada la ii keenay biyo ninkaa sheegaysaa aroos ma dhigan doono. Wuxuu yidhi naftaan ka qaadaya, anaa la ii soo diray, xilligiisa oo dhammaaday buu yidhi, ee iska laabuu yidhi. Nabi Ilaahay baa tahaye, agtaas saaxiibkaa kuma dili karee, guriga ku laabuu yidhi. Nabi Sulaymaan waa iska laabtay. Ninkii intana Casraa'iilkii soo gaaray iyadoo daqiiqado u dhiman yihiin, qof dumar oo masaakiin ah oo aad u baahan oo indhaha madaxu ka da'ayso baa albaabka soo gargaraacday. Yaa islaama, wax la ii dhiiba, waa baahanahay. Cuntadii marka VIP ga ahayd ee dadka levelka sara ugu talagalay waa ay inta qaaday buu maamadii siiyey. Xataa wix masa wax yar xataa magaciisa ma siina, cuntadii VIP loogu talagalay buu siiyey. Ilaahay barid, Ilaahu cimrigaaga dheeree bayto. Waa ninkii moogta waqtigii soo dhammaaday. Malagii waa iska laabtay. Waxaa la yidhi waa la kordhiyey, faraha ka qaad baa la yidhi. Cimriga waa ninkaan cimrigiisa waa la siyaadiyey, faraha ka qaad baa la yidhi.
Ninkii aroos sooga Nabi Suleymaan wuu waayey. Suleymaan baa arkay, Suleymaan nabi Ilaahay baa tahay, maxaad beenta u sheegtay? Ballanqaadka iga qaaday, maxaad u beenaysay? Adiga waa ku imaanayaa. Warniyow hadda wuxuu yidhi waa bal gudinayaa baa la waxaa la ii sheegay Casaa'ilku inuu nafta kaa qaadayo. Casaa'il baa arkay ninkaa nafta baan qaadayaa buu yidhi, in nafta lagaa qaadayaa baan mooday buu yidhi. Adigu marka Nabi Suleymaan wuxuu dib u arkay malagii, nin maxaad beenta u sheegtay, maxaa ku dhacay buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi ninku sadaqu la baxay buu, qofka masaakiinta uu sadaqa siiyey, sadaqada ayadaa baana waxa weeye aan baa loogu cimrigiisa loogu dheereeyey buu yidhi. Marka cimrigaa lagugu dheerayn, awlaadda Ilaahay kuga hagaajin, aslaax iyo khayr baad ku heli. Walaalayaal, Ilaahay beydkiisa ha laga qayb qaato. Marka ikhwat alaciza, sidaas aan horey u sheegnay weeye xaalku. Man banaa beytan lilaahi, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhisa beyt daraaddii u dhisa, Ilaahay baa jannada guri uga dhisaya. Wax Ilaahay loogu dhawaado waxa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Marka walaalayaal, masjidkaas oo ku yaalla deegaanka Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo, balooguna yahay baloog hee baloog B15, B15 waa B15 weeye. Kolley halkaa dadka degan masaajidka way yaqaaniin. Masjidka imaamkiisii waa kana, qalabka masaajidka dhismihiisii waxaa weeye hadda warqadahan waa masjidku waxa uu baahan yahay weeye. Waa dhismaha masjidku u baahan yahay, wixii fuundiyaasha ay qoreen weeye oo ay habeeyeen. Haa, marka waa kaa masaajidka qaabka la raba in masaajidka u dhismo, naqshaduna waa sidaan. Magaca masaajidkuna waa kaa Masjid Abu Hurayra. Nambarkaas waa nambarka masaajidku sida gaarka u leeyahay weeye, oo la rabo wixii loogu soo dirdirahaya halkaa in loogu soo diro insha Allahu tacaala. Masjidka waxaa daba yaalla madarasuu leeyahay. Madarasada laftigeeda in laga dhisay rabtaa. Ilmo yaryaroo waxaa dhigtaa liya agoonaha wax ka dhigta, agoonta lacag lagama qaado. Dad fuqaraa baa jira, ayagana wax oo lagu caawiyaa jira. Waxaa la yidhaahdo masaajidka weysuu u baahan yahay. Weysadu waxay ka tahay masjidka tacmiirkiisa bar bay ka tahay. Haddii masaajidka uusan meel lagu daharo qaato lahayn, hadda waxaad ogtihiin si loogu cibaadaysay, si loogu ictikaafo midna ma jirayaan. Marka walaalayaal, qof walba waalidkaa ula bax, naftaada ula bax, xanuunka ku haya Ilahay inuu kaa caafimaadiyo u bax, ula bax, Ilahay inuu kurbadaada ku fayda ula bax, Ilahay inuu ilmaha kuga hagaajiyo ula bax. Dadka muslimiinta inaad walaalaha inaad caawiso, meel ay ku cibaadaystaan ay helaan, ay kuu soo duceeyaan insha Allah ula bax. Qofkii aan marka asagu shakhsiyan aan wax bixin karin, iyo xataa haddaad wax bixinaysaba, qof walba muslima dhegeysta waxaan ka codsanaynaa inuu sii sheergareeyo oo sii gudbiyo. Waayo waxay noqonaysaa addaalu cala khayri ka faacilihi, addaalu cala khayri ka faacilihi. Qofka dadka islaamka, qofka khayrka tusiyaa asagoo sameeyey buu la mid yahay. Qofka muslim, qof walba muslim oo usii gudbisay oo sii arkay oo usii sheergaraysay, ajar baad ka helaysaa biidni illahi albaari. Icaanay noqonaysaa. Wa tacaawun cala albiri wataqwa. Ilaahay samafalkii Alla kacabsiga isu kaalmaystu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Haddana waxaan ku wareejin intaasaan rabaa anugu inaan ku khatima. Waxaan u dhiibayaa insha Allahu tacaala, aan ku wareejinayaa Macallin Nuur Ibraahim Moxamed oo ah imaamka masjidka, ahna macalimka madarasada masaajidka ku taalla haya. Baahida masaajidka waxa asagaa nooga warbixin doona, waana axadkana soo gaarsiiyey masaajidka qaqaydhaantiisa. Wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli rabaa insha Allahu tacaala masaajidka baahidiisa, maadaama xog ogaalan wahayo ninka ku dhibanna oo macnaha wax alaal wuxuu u baahan yahay ay dhibayeen. Maadaama aan nahay, waxaan rabaa insha Allah inaan la wadaago muslimiinta ama muxsiniinta Ilaahay barakeeyey, inaan la wadaago masaajidka baahidiisa. Wallaahiyo waqti xasaasi oo Ilaahay barakeeyna waa ku jirnaa, annagoo iska khayraadsan oo bilaa sharci iska eh dhan meesha ku rafaadnay. Masaajidkii roobkii hadduu imaada waa soo dadaynayaa, deerkiis haddiid aragta dhan si kalaad noqonaydaa. Tubadii ardadii meesha arday fara badanaa joogto, fasal oo agoonka agoomada inta badan lagu dhaqaalin jiray oo asagana dayacan waa leeyahay. Baahidiisa aaday u fara badanta, wax la kooba karo ma ahan. Balse hadda waxaa u daran in uun si wacan loo hagaajiyo oo loo dhammaystiro, oo si wacan loo hagaajiyo oo loo dhiso, meelihii uu ka dayacan dhan aad looga habeeyo, tubo muhiim ahoo magoodo ah oo macnaha madarasadii ay islaamka ku noolaado, macnaha ardadii Hataa waxaan arkay oo hadda aan la yaabanahay marmar oo kaligay aan iskula hadlaa, maadaama tabarna ay jirin, dadkana qaxooti uu yahay. Dhowr jeer hataa waxaan sameeyey inaan usu keeno dugsiilowgii, macnaha meesha lagu tacliimaya carruurtooday agoomaha ku jirto oo nooc kasta leh. War maxaad oran kartiin tubadii masaajidka ama madarasadii maxaad ka qaban kartiin haddii masaajidka kolley masaajidkan Islaam oo heli doonaa? Hataa waa ila gaartay. Hadee maxay qabanayaan dad oo tabar ay aad ay u hayso, ayagoo biilkooda la daala caawiyaan, maadaama saa meeshii waxgalkeeda saas uu noqday. Waxaan go'aan qaatay marka insha Allahu tacaala oon la tashina sameeyey culummada macnaha magaala madaxda joogto aan iska soo aaday, maadaama aad garanaysiin qof oo ama qaxooti ah ama wax aan awoodan. Markaa macnaha wada tashi badan aan samaynay guddigii iyo macnaha dadka xaafaddii ama baloogii ama dadka wax baranaya meesha wax ka baranaya aan wada tashi samaynay. Meeshaan waxba kama qaban karnay, waxay dhaheen imaamow inaad adiga safar aad geshid ood insha Allah tacaala magaala madaxda aad tagta ayaa roon insha Allahu, muxsiniin badanaa jirto dal iyo dibad joogto. Sidii aan marka inaan macnaha warqad oo wadamar waad garanaysiin, dad qaxooti waad garanaysaan, oo warqadaa la goynaya intaa la maraa aan soo maray oo halis badan la soo galay. Alxamdu ashukru, hadda meeshaanaan joogaa. Culummadii u amaaday, axbaabtii u amaaday. Marka insha Allahu tacaala arrintan hadda aad u wadda Allah liibaana. Marka waxaan rabnaa baahida lama soo kooba karo. Masaajidka deerkiisa haddaad aragto, wallaahi alcadiim, in hadda in laga yaabaa inaad kulow haddaad aragto deerka ama xaruntaas, haddaad aragto beed deer ahaanteeda ada dhan waa argagaxaysaa.
Insha Allahu tacaala ya muslimiin, waa kay waa videoga idin soo duubnay. Fasalkiina waa kay, ardaydii saana isdul saaran tahay. Fasalka waa yar yahay, ardaydii meel ay kala fadhiisanaysa malaha, si macalinkaba idin sheego waaye. Insha Allahu tacaala meeshan waa ka banaaw yahay, fasala loo rabaa in la geliyo. Ardaydii waa rag iyo intay dumar waa isdul saaran yihiin, sida aragtaan bay waa isdul fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waa meesha arkaysiin waa masaajidka diirkiisa. Ninkii wadada dhinacaas maray waa masaajidka ku jiraan diyaar waay, diir ma lahan masaajidkii aragtana mar hore idin soo duubi sidaas. Insha Allah masaajidkiina kan waaye, qaybta laga dhis rabana meeshan way hadda binaa waa arkaysiinba, dhulka binaa waaye meesha hadda lagu dar la rabo. Mar horena waa idin soo duubi, kaliibkan kii lamaad waay haddana insha Allah haddii Ilaahay raalka noqdo. Insha Allah meesha maxaraadkan oo in la geliyo la rabo solarkii iyo macal number 5 kii wixii la geli rabo binaaw in la dhis la rabana meeshan waaye. Masaajidka aad u yar yahay marka maasha Allah diirkiisna waa kay. Meeskan waxaan burbursan diirkii waaye. Musquliya tahay saana way buuxan saan, way dumeen, musqul ma lahan. Looxyaalka meesha ayaalan ardaya fadhiisat waa maalintii qoraxda lagu cararaa, subaxdiina ardaya cashir laga siinaa, waa looxdii waaye. Insha Allahu tacaala maasha Allah kan waa tabeeligii onte iyo dugsiga oo masaajidka waaye. Insha Allah haddii Ilaahay raali ka naqdo baahadana uu qabaa masaajidka insha Allah. Baahatirkiisna intii muslimiin aan ka sugayna haddii Ilaahay raali ka naqdo insha Allah jawaab degdeg inay naga soo siiyaan maasha Allah haddii Ilaahay raali ka naqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq bain Allahi alkariim.
Biyihii hal tubbaa ursula oo hal naas ah, naas oo siduu garanaysaa hal oo xerg ayaa u xiran, macnaha naas ah. Naaskii waxaa laga yaabaa bishiiba hal mar inuu soo dhaca. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala arrintaas wixii faahfaahan waa lidiin faahfaahay. Waxaan rabnaa inay muxsiniinta wax ka qabtaan insha Allahu tacaala, inay muxsiniinta wax ka qabtaan oo aad ay u dadaalaan insha Allahu tacaala. Kulle beed Ilaahay ama xarun diineed ninkii wax ka qabto kolley looma sheegayo abaalkiisa, abaalka Rabbiyaa insha Allahu bixinaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna idinka abaal siiya arrintaas inay wax nagala qabtaan rabnaa insha Allahu tacaala. Kolley masaajidkii waraaqadihiisana waa kan, qaabkan uun u dhisan yahay, nabar ahaantiisana waa M-Pesa. Dee dadkii waa dad oo deegaan oo dee sharci zaa'id lama laha. Marka intaana iska barakaysanayna insha Allahu tacaala. Wakaa nabarkii insha Allahu tacaala. Wax alaal hadda wuxuu u baahnayna fundiyaa soo qoray waa kana. Marka insha Allah wadatashi iyo xoogaa fundiga masaajidka markaan u yeernay waa kolley waa wixii alaal wixii ku baxay waa soo qornay oo asagaa noo soo qoray. Kolley markii isla qiyaasnay oo wixii soo qoreen oo macnaha fundigu uu soo qoray, Intaanay noqotay lacag lagu qiyaasay $15,000 ayaa kolley inay ku filinta waa umalaynaa, inkastoo macnaha meesha ay qaxooti iska tahay. Marka waa wax iska yar haddii loo fiiriyo caalamka ama masaajidya hadda aan joogno caasimada ku dhisan oo kale. Hadda kuwa waxaa laga yaabaa hal laba suul hata inay dhisanaan wax u dhow. Marka maadaama anaga qaxooti aan nahay, bangina ma noo shaqeeyo ma lihin. Kolley insha Allah nambarkaas siimka oo M-Pesada aan isticmaalnaa oo hadda masaajidka iyo xawaaladaha insha Allahu tacaala intaas weeyaan, waa 07938998887. Nambarka masaajidka imaamkiisa waa kan oona la yiraahdo Nuur Ibraahim Maxamed. Marka insha Allahu tacaala kolley wixii un faahfaahinaya, wixii aad sawirkiisa waad arki doontaan Ilahay idinkiis. Waxaan filayaa Ilahay idinkiis in ka soo jawaabdaan muxsiniinta insha Allahu tacaala. Wixii la baxda kolley adaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan bana Allaahu baytan fi ljanna." Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo qaxootiga Ifo joogo, khaas ahaan meel la yaroo B15 aan joogo, magacayna Sheekh Quntiid Saney yaan ahay. Kolkaa waxaan joognaa masjidkii Abud Hureer aan joognaa. Kolkaa waxaan rabnaa muslimiinta waxaan u bandhigaynaa masjidkan baahidiisa yaan u bandhigaynaa ilaa madrasada. Anuguna waxaan nahay qaxooti, wax waan ka qaban wayne. Kolka waxaan u bandhiganaynaa islaamka ama culummada waaweyn yaan u bandhiganaynaa inay wax nala qabtaan masaajidka baahidiisa. Kolba waad arkaysiina, waa inala soo duubi doonaa. Waxaan rabnaa inaad wax nala qabatiin, khayr Allah ina siiyo. Kolkaa waxaan dhisayna waa makaan Ilaahay, gogol male, Alla waa kuuroonya, qordhis male, meel qaab oo bilcaanta ay ku tukato male. Waxaasna tabartaan noo geysatay, tabartaan intaan na dhaafin ayna dhaafin wayse. Qolka mixraabka asaana saasoo kale, deertii way naga dunsata, madrasadii saasoo kale idana way aaday nooga dayacanta. Haddee waxaan rabnaa inaad wax nala qabatiin oo muslimiinta ay na soo garab siiyaan yaan u baahanna. Khayr Allah ina siiyo. Nin laba wuxuu la baxo maalinta yowmalqiyaama unbuu heli. Haddee ininkana culimmadii waweyneedaan yaan u bandhigan haynaa arrintaas inay nala qabtaan oo gacan ayna siiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas burburay oo jiingadihii iyo gogoshii iyo wixii oo dhan iyo biyo la'aan asaga iyo madrasadiisa ay isku burbursan yihiin in ay muslimiinta wax u qabtaan. Allah awood iskale, annaga awood ma lihin, qaxooti baan nahay. Dadkaayna meesha ka jooga degan waa dad qaxooti ah, dad wax u qaban kara ma aha. Beydka Ilaahay inaad dhistaan oo aad Ilaahay dartiis wax ula baxdaan waa sadaqo jaariye ah oo aan weligaa kaa go'aynin. Marka Ilaahay dartiis inaad macnaha u dhistaan ayaan idinka codsanaynaa. Baahida masaajidka warqadaha hadda inta yeellaa lagu soo qoray, jeengad intay galaysa waa la soo qoray, alwaax intay galaysa waa la soo qoray, gogol intay galaysa fundigaa soo qoray, meeshaanay ku qoran yihiin. Ninkii aan kharash heli karin oo lacag aan awoodin wuxuu samayn karaa jiingadihii iyo wixii awooddiisa. Hadduu jiingada qaadan kara inta 120 miya, 200 miya, ma aqaan meeshaan ku qoran. Aniga iskool lima geyni, farna ma aqaane. Marka jiingadaas ninkii jiingada keeni kara ha keeno, ninkii gogosha keeni kara ha keeno, ninkii ceelkii macnaha tubadii 400 oo mitir ayaa laga soo jiidaa biyaha oo dowladda macnaha laga soo dhammaynaa, kharash badanaa ku baxayo, ilaa 500,000 oo ku baxaysaa la yidhi soo jiidisteeda meesha la keenaaye. Waxaan rabnaa qof noo soo jiido biyihii ayaga ahaay oo ardaydii meesha wax ku baranaysay masaajidkiiba ay isticmaali lahaan. Biyo la'aan lama noolaan karo, masaajidka biyihii saasuu ka yahay. Marka waxaan doonaynaa, waana meel qaxootiga aad uga badan yahay oo dad fara badan ay degan yihiin, meelay ku tukadaan ay laayihiin. Alxamdulillah, salaaddii haddii la gaaro asaga biyihii soo daynaa, jeengidihii wixii dhan wax deeqaya ma jiraan. Dadka meesha khalqiga aad buu u badan yahay, laakiin waa dad qaxooti oo waxba haysanin, meelay ku tukadaan ay laayihiin. Masaajidkiina macnaha dayactirkaas u baahan yahay, in loo dhisay u baahan yihiin.
Deerkii in loo dhiso ay u baahan yihiin, jiingadii kor iyo hoos kor in loo daboolo, alwaaxdii wixii dhan la keena loo baahan yahay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa nin walba wixii awooddiisa ah in macnaha uu ku darsado. Kii jiingad doonaya jiingadda macnaha uu qaato, kii alwaaxda doonaya alwaaxda uu qaato, kii gogosha doonaya gogosha uu qaato, kii maalgelinta oo biyaha 500 macnaha baxsanaya, biyaha soo gelinaya, biyaha uu soo geliyo. Insha Allahu Ilaahay dartiisa ninkii wax ula baxaayo wax kaa horeeyo waaye. Adduunyada sidii baahida u taallay aakharana baahida kuu qabanaysaa. Nin walbo waxaad hormarsata ayaa kaa horeeyo. Waxaan doonaynaa in aad masaajidkaas wax ku darsataan, Ilaahay dartiisa wax ula darsataan insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiisa ninkii wax ula baxaya beedkaas oo meesha ku dayacan oo dadkii deegaanka ahaa in ay masaakiin yihiin oo ay awood u waayeen ay ku dhisaan, ninkii sadaqa jaariya la baxay ha ku dirsado, ninkii waalidkiisa wax u bixinaya ha ku dirsado, ninkii asaga laftiisa wax la baxay ha ku darsado insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala masaajidka la soo gargaaro, ninkaan gargaari karana ha sheer gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Hadalku taasuu nooga egyahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qofkii nagala qayb qaata arrintaas oo dadka muslimiinta waalaheena noo yimid, na soo culayska na keenay oo culaysku hayo, ciddii kurbada fid Ilahay kurbada ha fiday biidni illahi albaari. Qof kasta oo muslima hoos arrintaa ka qayb qaatay, ama inuu sheergareeyo, ama inuu duceeyo, ama inuu dhaqaalo soo diro, ama inuu qof kale ku soo qalqaaliyo oo tuso dadka muxsiniinta uu yaqaano, Ilahay khayr baan ha siiya biidni illahi albaari. Dambi dhaaf iyo makfirana Ilahay hayna siiyo. Ilahayna soomka haynaga aqbalo. Ilaahayna subxana wa taala leylatul qadarka hana waafajiya. Caawa waxaan ku maraynaa habeenkii 27-ka weeye. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa naarta naga xoreeya nagu daro. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.